Jaamacadda Golis farceeda magaalada Berbera ayaa maanta munaasabad qalin bedelashaa u qabatay dufcaddii u horreysay ee ka qalin bedelata jaamacaddaasi, gaar ahaana kuuliyadda shareecada, kuwaasi oo ka kooban in ka badan 25 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Waxaana munaasabad kooban oo loo qabtay qalinjabinta ardaydaasi kala soo qayb galay maamulka sare ee jaamacaddaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiin, waalidiin iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoonka sare ee jaamacaddaasi, waxaanay ka warrameen muddadii ay ardaydaasi ay wax soo barayeen.
Jaamacadda Golis qaybta shareecada ama waxa weeyaan farcu Berbera waxaa lagu onke lagu aasaasay Suldaan oo markaa dheeman ahaa. Taariikhdu markay ahayd waxa weye 2019-kii bishii afraad 18-keegii ayaa la aasaasay. Ardayda guud ee dhigata jaamacadda, ardayda guud ee jaamacadda dhigata waxa weeye runtii waa 80 arday ayay yihiin iminka inta dhigata. Waxaa ka baxaya oo qalinjabinaya 30 arday, inamadu waa 17, habluhuna waa 13 arday weeyaan.
Ardayda waxaa laga rabaa inay aqoonta ay barteen ay dalkooda iyo dadkooda iyo gobolkoodaba ay ku anfacaan. Aqoonina waa tii lagu camal falo.
Annana waxaanu prefer garaynaa macallinka jaamacaddu noqonaya inuu noqdo, ardayga baxayaa inuu noqdo arday diinta garanaya. Kaasaa dad lagu aamini karaa, kaasaa waddan lagu aamini karaa. Marka ardaydaa maanta baxaysaa gobolka iyo waddanka iyo jaamacaddaba waa dad aanu isleenahay may iska soo bixine, waxbay soo kordhinayaan oo mataqaanaa waxbay waddanka ku soo biirinayaan.
Waxaan leeyahay ardayda, weli albaabkii tacliintu waa furan yihiin. Tallaabadii aad qaadeen weli way socotaa. Qaybtii koowaad baa idiin dhammaatay, qaybtii labaad ayaannu idinku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Ugu horreeyo ardayga ama qofka ugu horreeya, ardayad ha noqoto, waxa ay kuliyadda shareeca ay u ballan qaadaysaa waxbarasho bilaasha ardayga ugu sarreeya oo lena ahlan wasahlan, ku soo dhowow masterta uu bilaash ku dhigan doono.
Ahaantii waxaan keliya oo kale odhanaya un oo aada u muhiima oo aan la dardaarmaynaa inamada iyo hablaha soo qala jebiyey oo aan leenahay maanta laga bilaabo xil weyn baa qaadeen, aqoon baa seetaan, waa inay idinka muuqato mujtamaca iyo bulshada dhexdeeda markaa gelaysaana, waana idinka muuqato akhlaaqdii iyo adaabtii iyo cilmigii diintu ay idinka muuqdaan.
Geesta kalena mas-uuliyiinta iyo sidoo kale marti sharaftii kala duwaneyd ee munaasabadaasi ka soo qayb gashay ayaa ardaydaasi u hambaliyeeyey.
Aynu jaamacadda insha Allahu tacaala qalinka u wada qaadanno. Dufcadda dufcaddaa xigtaa insha Allahu haddaynu gaadhno oo aynu ama halkan ama meel lamida isugu nimaadno, 200 baa insha Allahu tacaala inoo ballana.
Haddaannu nahay golihii degaanka aad doorateen, mar kasta waxaannu idila berber taagannahay wax allaaliyo wixii awooddayada ah, calal aqal inaannu farxadaha noocan idila qaybsanno.
Waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa dhammaan jaamacadda Golis, ardaydeeda, macallimiinteeda, maamulkeeda, gaar ahaan ardayda maanta munaasibadda leh qismu shareeca alislaamiya. Runtii waan hambalyeynayaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa cilmiga ay barteen inuu ku anfaco.
Dhammaan reer Somaliland waxaa laga rabaa inay aqoonta dhinac kastay tahayba inaynu daayarteenna ka dhisno si aynu la tartanno dowladaha jaarka ah ee aqoonta inagaga horreeyey.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa jaamacadda Golis oo dhammaan gobollada Somaliland wada gaadhsiisa aqoonta, qaybtan shareecadana horumar fiican u samaysay oo ilaa jaamacadihii caalamkaa ku soo xidhay. Aad iyo aad baan taa ugu mahad celinayaa.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.